Waxaan kuu sheegayaa, walaalow, waxa la isku haysto runtooda haddii laga hadlo, Soomaali waa dad xun, waana dad dulmiga jecel, waana dad aan jeclayn in ay deganaan iyo kala dambayn helaan. Walaal, waxaynu isku haysanaa waa shan Soomaali baa la isku haystaa. Shantii Soomaali meel baa la dhigtay, markaasaa la yidhi shantiba waxa weeye Hargeysa iyo Xamar. War shantii soo Jabuuti kuma jirto, shaqa kuma lihi, kuma jirto, nooma shidna. Hadda qolooyin halkan joogaynu rabnaa inaynu maagno oo shanta sow Jigjiga kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto, oo kuma jirto Gaarasi, waxaasoo dhan ka baxa. Shanta Soomaali ee la sheegayo, wakhtiga ummadda looga dhumanayo, dastuur beena la qorayo, qoryaha la ysu qaadanayo, la ysaga daba meeraysanayo, waa sideen u qasabnaa Hargeysa? Hargeysa ma shantii ka baxday mise shantii lama hayo? Shantii hadday Hargeysa ka baxday way gardarantaa, qoorta laga soo qabanaya. Shantii haddaan la haynin, waxaa Hargeysa laga raba waa dulmi, waana hawsha hadda noo socota. Dad waaweyn oo wax gartaynu nahay. Laba madaxweyne, Biixi ama Siilaanyadhe, ayaa tegaya iyo Xasan Sheekh ayaa waxay tegayaan Jabuuti. Xasan Guuleed baa dhinac fadhiya. Muxuu ahaa, muxuu ii sheegay madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil?
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil baa dhinac fadhiya. Ayaa shirki wuu noo bilowday. Madaxweynaha Soomaaliya, brotocool ahaan adigaan ku siinay, shirki wuu furan yahay, haye hadal. Waxaan ku hadlayaa madaxweynaha Somaliland, walaalkay, waa ku jecelahay adiga, shacabkaaga Hargeysa iyo Burco iyo kullii Laascaanood iyo Laas Qoray iyo Ceergaabo kal iyo laab baan u jecelahay. Dadkaas waa dadkaygii. Waxaan rabaa inaad Soomaalinimada kusoo noqoto. Wuxuu yidhaahdaa, aniga Soomaali kamaan tegin, Soomaali wax la yidhaahdana ma joogto. Aniga adiga shalay baan isku darsanay, waa la ogey, waanan kaa noqday walaalo. Maya, shanta Soomaali waa muqadas, waa kada. Haddii shanta Soomaali ay muqadas tahay, kanna dhinac fadhiya waa maxay? Kan dhinaceenna fadhiya waa maxay? Walaalayaalow, daalimiin baan nahay. Dagaalka noo wada, rabshada noo wada, aynu ka faa'iidno wasaqdaas. Haddii kale caqli iyo mandaq aynu ku hadalno. Shantii haddii la doonayo, ahlan wa sahlan, shantii bay ka mid tahay. Haddaan shantii lahayn cid doonaysa ay jirto, walaalayaalow, arrintan yaan qasab laga dhigin. Waxa soo haray wax la yidhaahdo interestiga, faa'iido. Bini aadamka wuxuu u noolyahay faa'iido. War dowla nimankan la yidhaahdo Samaroon ama nimankan la yidhaahdo Dhulmahantaha, hadday Soomaali wax ku darsadaan, walaalayaalo, wasiirada ay Soomaaliya ka heli jireen waxaa la yidhaahdaa kategoriga lixaad ayay heli jireen. Wasiirro culus lama siin jirin. Waa maxay? Maxaa loo siin waayey wasiirro culus? Waxa ay maanta ka helaan koonfurta labadaa qabiil, waxaa la qaatay in ay la saftaan Somaliland, ay go'do. Waxay ka helayaan baa ka badan. Soomaaliya hal Dhulbahante ayay ku leeyihiin, Samaroonna hal bay ku leeyihiin. Laakiin hadday Isaaq la go'aan, ay dowlad la noqdaan, afar afar wasiir, shan shan wasiir iyo lix lix wasiir bay helayaan. Teebaa u roon? Tii u rooneed xitaa ma rabaan ee waxay doonayaan meelay ku khasaarayaan Somaliland ama Isaaq lagu xumaynayo oo lagu ciriirinayo, waxna looga daadinayo. Aniga hayga daadato si hebel looga daadiyo, waa xaasidnimo. Haddii ay Soomaalinimo rabaan, Hargeysa Soomaalinimaa taalo. Ninka aaminsan inaan Hargeysa Soomaalinimo oolnina wuxuu aaminsan yahay Jabuuti inaanay Soomaalinimo oolin buu aaminsan yahay. Ka naga tegey ninka u qaata inuusan Soomaali ahayn, walaal, waad qaldan tahay. Waxaynu ku kala tagnay wax qalbigeenna ku yaal, wax faraheenna ku yaallo, wax dukaafada aynu ognahay aynu ka samaysana ku kala tagnay. Waxaynu isugu yeeranayna wanaag ma aha, welina lama gaarin. Iga raalli ahaada inaan sidaa idinla hadlo, inaan idinla hadlo. Ninka waxaa wanaagsan meesha faa'iido ugu jirta. Aniga nin reer koonfuraan ah, maanta waxaa dan iigu jirtaa dadkaa inaan la qasbin baa iigu jirta. Wasiirkii halkan hadda laga hadlayay ee lalahaa waa la xiray, Axmed, ninkii Sacad Muuse.
Maxaa loo xiray? What was the reason loo xiray? Safaaradda Faransiisku gelaya, muxuu u galay safaaradda Faransiiska? Taariikhdaas inaad ogtihiin baa loo baahanya. Niman baa Xamar shir ku qabtay 1965-tii. 1966-dii ayaa waxaa la yidhi madaxweynaha isticmaarka Faransiiska Digool ayaa tegaya Jabuuti. Dowladdii Cabdulaahi Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa waxay samaysay guddi la yidhaahda National Assembly. Waxaa la yidhi waxaynu dhisaynaa guddi, waxaynu tegaynaa meel la yidhaahdo Jabuuti, mudaaharaadkeenu ka qayb gelaynaa, waxaynu leenahay waxaynu doonaynaa in aynu Soomaaliya raacno, aynu ku mudaaharaadayna. Xilligaasi wuu xidhnaa Xasan Guuleed, laakiin waxaa xukunka haystay nin la odhan jiray Cali Caarif. Ninkaas ra-iisul wasaaraha isagaa guddiga ka madax ahaa. Guddi buu soo xeshay. Waa ayo guddiguu soo xeshay? Isagoo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ah. Xokeyn wuxuu ka dhigay Cali Khaliif Gallayr, Maxamed Siyaad Barroo ahaa taliyaha ciidanka militariga, nin kaloo isagana haysta ciidanka hadda national securityga loo yaqaano, laakiin special branch la oran jiray Matukada. Waa afar nin oo Daarooda. Waxa uu ku soo daray nin la yidhaahdo Juuja ee Dirta Koonfur ahayd. Wuxuu ku soo daray wasiirka arrimaha dibadda, ninkaas Isaaqa ahaa ee Sacad Muuse, reer Gibiley ahaa. Labadaana waa ku soo daray. Waxaa lagu soo daray wasiirka difaaca, Hawiye ahaa, Cabdiraxmaan Muumin. Intaaba waxaa la yiri waxaa ku jiray isagana oo laba xidigla ahaa nin la odhan jiray Axmed Saleebaan Dafle, oo la geeyey Lowya Cadde, ciidanna halkaa loo dhiibay oo la yiri shaarkaan ka bedelaynaa, dhar kalaa loo gelinayaa, Jabuutay gelayaan, silagay ka tallaabayaan, mudaaharaadkay ka qayb gelayaan. Cali Caarif arrintaa markii loola tegay wuxuu yidhi nima isukay sheegay. Rag kale oo Ciise ahna way la joogeen. Waxaa la yidhi waxaynu nahay ninkan waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel. Wuxuu yidhi walaalayaalo, haddaad dooreer tihiin, koonfurtaad haysataan, Soomaali baad qaadateen, Hargeysaad qaadateen, wixii oo dhan baad qaadateen, cidna waxuma ogolidiin, waxba idinku darsan maayo aniga. Ninkan la xiraya ee ahaa wasiirka arrimaha dibadda, isagoo u caadifoonaya Isaaq ahaan iyo Dir ahaan, ayuu safaaradda Faransiiska u tegay. Uu lahaa prime ministerkeena Cabdirasaaq arrimahaa buu wataa inuu Jabuuti soo afduuba eh, ka taxadar. Xabsi buu ku galay. Ninka Daarood ee markaa Soomaalinimada doonaya inay gacanta ku wada dhigaan xabsi kuma gelaynin. Marka walaalayaalo, dad toosan ma nihin. Laba nin oo toosan oo kala diin ah, laba nin oo toosan oo kala af ah, isma afahmi waayaan hadday toosan yihiin. Hadday qalloocan yihiin, allow isku aabbo noqdaan oo ay isku diin noqdaan oo ay isku madhab noqdaan, weligood is afgaran maayaan. Tanna haysatana waa sidaas. Aynu dib u noqonno, ishagaajinno, waqti baynu haysanaa, dhallaan baa noo jooga, adduun baa noo yaalla, fakri ma nihin, Ilaahay wax waana siiyey. Taladayna aynu toosino oon ahayn aynu sidan isu cayrsano weligan yowma qiyaamaha. Waa laga gardaran yahay Somaliland. Qaabka aan ku soconnana ma qurux badno, ma qurux badno. Idinkoo iga raalli ah, waynu heli karnaa qaab toosan, waynu heli karnaa dhaqan Soomaaliyeed oo la taaban karo. Kuwa naga maqana waynu dooni karnaa. Ka Gaarisa jooga markaad la hadasho oo tiraahdo war soo Soomaali ma tihid, wuxuu ku leeyahay markaan Xamar tagana mansab baan qaadayanayaa, Soomaali baan ahay. Haddaad Xamar ka timaado ood Gaarisa timaadana waa lagu xirayaa, mansab mali mana dooniyuu ku leeyahay inaan Soomaaliya raaco. Maxaa jira? Kenyana waxaan ku haystaa interest, xaggana interest baan ku haystaa. War ninka jooga Ogaadenia iyo ninka jooga, maxaa la yidhaahdaa, Kenya, waxa ay garteen Dhulbahante iyo Gadabuursi ma garan waayin ee waxay ka tahay xeerada ka daadi nimanka Soomaaliyana dhibaataha loo geysto, ijiid aan ku jiiday ha noqoto. Waa ila qaab daran tahay. Aynu Somaliland iyo Soomaaliya ku wada raadino Soomaalinimo.